Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad leh soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh, halka mar walbana laga helo amar alla kuma darine. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad leh soo dhawaada. Welcome. Haye, xoogaa sii daa idiin wadaa oo si guud ah isla tacaal wanaagsan. Adeegna waa wadaa oo reer dabiib, reer dadaal, caafimaad Allah ugu daro. Qolkiio toosa iguma xirno ayaantan, qolalka ma soo jeejeedo, waase soo jeedi doonaa. Inta badan weekendkan qolalka soo jeedaa, inta kalena waxaa waaye channelka iyo dhuudhuujinta. Ani Maamo Waano waaye. Soo dhawaada saaxiibada qaaligayo, akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Saa idiin sheega, waxaan keenaya idin dhaha cashar qolka Dahab iyo Luul. Finally I'm here. Waa ikana, soo dhawaada. Haye, sii daadaa ku hormaraynaa. Welcome, welcome saaxiibada inoo saaxiibkaayoo dhan. Insha Allah kheyr Allah isiiyo. Casharka waa gelaynaa. Walaashan waxay tiri meeshan waa meel dhuudhuujin, waa meel saaxiib, waa meel waano, meel duca Allaha ka dhigo, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada inta waanada iyo dhiirigelintaba ku faraxsan ee ii saaxiibkaayo, welcome. Walaashan waxay tiri: "Maamaane, waa ku salaama. Salaan kabacdi, caadada qalqal iga galay, kabacdina waxaan isticmaalay kan ilmaha lagu kala fogeysto, wuu kuu saxaaxaa la yiri. 3 biloodan si toosa u qaatay, si toosoo iiga keenay xasha. Kabacdi dhiigeygii adiga ma aragtay, aniga ma aanan arage. Dhakhtarka markaan u tegayna waxay igu dhaheen testiyaa lagu dirayaa. Qurbahan joogaa, testigaa lay diray, waxaa soo booday in aan menopause galay ama menopause galay. Habaryarey macaaney, intii ila midana ha ka faa'iidaysatee, kaniinka ilmaha lagu kala fogeeyo dadka menopause miyuu geliyaa?" Anoo xumaay ah xun i qaniini, weligiin ma maqasheen? Anoo awalba siisiitan ahay aa wax iiga daray isku sii cuna waay. Way dhici kartaa because hormoonkaagii dabiiciga ahaa ee lagu dhalayoba la dagaalamooya. Meel laga keena anigu ma aqaano. Wax ilmo lagula dagaalo aa caado saxo. Qasabuu ku keenaa caadada raximka, qasabuu kaga keenaa, laakiin markay kaa timaado ama muddo ay kuu imaato kabacdi maxaa dhacayo? Isweydii. Caadadu dheefay rabtaa, kaniinkuna dheef ma aha, vitamin D maaha, calcium ma aha, hebelow hebelow maaha, inta nafaqa la qaato maaha. It's just bacrimis. In fact, waxaa loogu talagalaba inuu la dagaalamo hormoonka. Ilaahay baa wax suurtageliya, suurtagelin karaya inaad uur qaado. So wuxuu jijibinayaa ugxaansidahaada. Markaa ka dhex baxdo waxaa laga yaabaa inaa burbiyood soo boodo, wax kale soo boodaan, hormoon qalqal, menopause inuu kugu waca xataa waa dhici kartaa. Dhiirigelintan ka faa'iidaysta. Soo dhawaada habar yar, insha Allahu khayr. Isla tacaal, Ilaahay bari, ha walwalin. Hadda lee jirkaaga nadiifi oo waraabi oo kor isku soo qaata insha Allah. Meelo badana adduunka ka kala joogtaan, su-aalaha ay soo weydiisaan waa badan yihiin, ka raalli ahaada haddii aanan kasoo wada jawaabin. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, saaxiibada qaaligaan ka mid ahay, isla tacaalka waa ku jiraa, caadadii waa ii saxanta finally, laakiin colorkeeda ma qumano." Waqti sii, dheefta markay ku gaarto iyadaa nadiif noqon doonto. Inta hore dhan waxa socdo waa wasaq. So gabdhaha gudaha dabiibka ku jiro u adkaysta insha Allah. Haye, su-aashan kale waxaa iskale gabar iyadana reer dabiib ahaan jirtay, ex reer dabiib waaye sidai sheegatay. Waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Salaanka bacdi, berigii aad ila shaqaysay waa ii hagaagtay, Ilaahay baa ilmo yar nagu siiyey. Hadda waxaan maagay inaan haddana sidii oo kale iskula tacaalo. Habaryar, waxba iima kala socdaan, maxaa i dhihi lahayd?" Okay, sidii shalay adiga iyo sawjkaaga u wada qaadeen jaanta, haddana u wada qaada. Haddii kaydkaaga aa haysatid waaye, kaydkaaga raad raac, Ilaahayna bari, niyaddana deji, hana isdedejinina.
Geela gale garoorka keen, iska dhaaf. Time qaado, naso, cibaadeysta, isnafaqeeya sidii shalay. Waa xasuusatiina umaleynaa intii hore iskula tacaashay. Good luck, habri macaan. Soo dhawaada, mar dhow dhaaftaan galaynaa. Gabar walba waxay cuntay ciidamisaa. Fadlan wax fiican qaata, weightkiina fiiriya ama cayilkiina iyo caatadiina. Labadaasba way saameeyaan fertilityga, caato saa'ida iyo cayil saa'ida. Cashirka caawa wuxuu quseeyaa ugxaanta baaba ah, caadada marna timaado marna aanan imaanin, iyo nafaqeynta loo rabo jirka oo dhan. Waa ogtihiin Dahab iyo Luul waxaa loo diyaariyey in ugxaanta lagu koriyo, caadada lagu saxo. Waa haysanaa groupyo kale ama waa mahaysan group qolal kale oo nafaqada laga rogto, laakiin Dahab iyo Luul waa sii special waaye. Gabdho badanaa Ilaahay ku siiyey wax, maasha Allah. Haye, inta dhimana Allah ku siiye. Kaydkana kaydka ugu quruxda badan oo kamid yahay, quseeya dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta caafimaadka. Waxaa soo geli doono Xaajiye Macey list qolalka ah. Gabadha aanan heli karin qolalka qol ka mide soo sheeg. Isbuucan markii la galo Sabti Axad ayaan ku geyn doonaa qolka kaa dhiman. Xaaji Macow lagama maarmo. Nafaqada qolka Dahab iyo Luul taalo waa sii kartaa. Waa ogtiinaan maleynaa dabiibi dadaal markii lagu jiro cunto Soomaali daaqaday ka baxee lama ongolo. Waayo haddaa qaadatid nafaqo fiican ama cunno fiican, dawo fiican, farxad, Ilaahay baridid, nasatid, jimicsatid, waxalaala wixii ka dhiman unugyadaada howlgabka ku dhacay si Ilaahay baa bixiya owlaad aa u qaadid. Haddaad la timaado daryeelka ooda naftaada ka hagran wax kuu roon, Ilaahay agtiisa waxba kama aha inuu waraabku ku gaaro. Waxaan waa waraab. Jirkaaga wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, hase yeeshee waxaa la rabaa hormoon israacsan, aabba caafimaad qabo, hooyo caafimaad qabto, jawiga oo degan iyo levelada hormoonka oo la barto. Of course inaad dhaqaatiirta ku xirnaataanna waa muhiim si aa u barataan. Marka qado, quraacasho oo qurux badan oo nafaqa leh ama tabar iyo tayo kuu leh, adiga oo baratay hormoonkaaga iyo leveladaada, Ilaahayood bariday, xaajiga oo kaala qayb qaatay isla tacaalka, situationkiina wuxuu noqon karaa, Allaha ka yeele, success ama guul. Laakiin haddii aad haysato ukun daxal ah, shahwaad ku dul dhimanayo oo daxal ah ama baaba ah ama dambastamaa la dhahaa ee eberkooda ah, den sheekada ila gara waayo. Laakiin dadku markay haystaan nafaqo fiican labadoodaba, ogow maaha keliga inaad isku dhuudhuujiso, labadiinaba inta isla tacaalayso, kabacdi hadhow maxaa imaanaya? Isku imaadkeena Allaha nabad yeelay, ukun healthy ah, cararayaal xayi ah. Kabacdi uur qaadista waa almost guarantee, Ilaahay baa bixiyo, laakiin rajada waa fiican tahay. Haddii lala imaado shahwaadkiyo eber ah, meel eber ah la imaato, of course waa fahansantahay waxa kaa dhima sooma isla tacaalaa kaa dhiman, duco, nasasho, farxad iyo barashada caafimaadkaaga. Marka I love you so much. Wixii dhiirigelina way inaga wada dhexaysaa dhammaan. Xaggaaga ducada kasoo riix, xaggaygaa kasoo riixa, insha Allahu khayr. Ilaahayna ha loo xamdiyo, Ilaahay ha loo shukriyo. Gabar walbana Ilaahay wax khayr laha weydiisato, owlaad caafimaad qabto, caafimaadkiinoo wanaagsan, insha Allah. Sidaa wax u jeceshaa oo kuu khayra. Fadlan jirkiina la dadaala ama la tacaala, waayo yaa og inta canug oo kuu geli doonta raximka. Marmar dhifaan arkaa gabar iyadoo isla tacaalka u socda uur qaaday, hadhowna uu dhakhtarkii dhahayo, maaragta, ilmaha waa xanuunsan yihiin ama ilmaha ma kugu sii dhex noolaanayaan. Ha isdejina. Marka 6 bilood sii naftaada, hal sana sii naftaada, just relax, gadaal u deg, caadadaada qalqalka ku jiro qalqalka ka saar intuu qalqalka kaga jiro. Ugxaan haddii daciif lagu sheegay, nafaqa fiican qaado say kuugu soo kobacdo Ilaahay idankiisa. Dhakhtarkana warayso, insha Allah. Haddii Ilaahay uur ku siiyana, just naso. Adduun orod lagu gaari waayey, please. Aw mahmaahdii baadii laga sheegayay, wiilaan dhale weylo ma raaci karo. Hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto, barkinta dheerayso, just isdhoodhoob. Wixii markaas faraha laga qaqabana is fine. Musqushaada, salaadaada, wixii cunno cun, fariiso guriga haddaa wax yaryar ka qaqabanaysa is fine. Laakiin waa ogtahay safarkaa soo martay, caada qalqal, ugxaan daciif, qaarkeen hormoonka isdaba marsan. Marka dheeftu haddii ku gaartay, jirkii waxqabadkii loo helay, Ilaahayba kuu guntay, Alxamdulilah. Maxaa dhima marka? Waxaa dhiman 40-kaas week, 9-kaas bilood. Tartiibtaada noqo, laaglaagso, isdhoodhoob. Waa lasoo mooday caado sixi sax. Marka markastana waa ayay aragsanaysaa caadada, habka loo saxo, dhaladhalada loo koriyo, ugxaanta loo koriyo, hormoonka loo hagaajiyo, nafaqada loo kaydsado, si joogto ah loo barto. I mean, mararka qaar waxay gabdhaha baranayaan xataa cervical mucuskooda, goorkay ovulation helayaan, cuntooyinka qaar goorkay kusii habboon tahay, goorka la dhaafo. Sheekada waa dheer tahay. Gambarkaada soo jiido. Kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Nafaqada aan caawa idiin wada way soo gelaysaa qadka hoose, linka waa idiin diyaar. Niyeyso wax kheyr leh. Haddaa adi iska dhaadhicisay dhiigeyga mardaba iguma dhacaayo, dhiigeyga mardaba iguma dhacaayo, then maskaxda kaftan ma taqaano. I don't think inaa caadadaada helaysid, because afkii baaba ka tiri sooma. Marka uurka gasho ama niyadda gasho Ilaahay inuu kuu soo celiyo. Xisaabtan adigaba waxaa bi'iday isweydii. Qayladaada hadday badan tahay, dhafarkaaga hadduu badan yahay, oonkaaga hadduu maaragtay badan yahay, nafaqa fiican haddaadan cunin, fitamiinaadka ku habboon uur qaadista ama hormoon sixista, adi haddaadan tacab la imaanin, xagee ka heli adigana dheef? Waa meereysan kartaa leh. Marka isku roon noqo insha Allah. Waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimada iyo khayrka iyo farxadda inaga dhexayso. Welcome, welcome. Fadlan ha welwelin hadduu dhakhtarka ku dhaho waxbaa dhammaaday. Xisaabtan da'daadu waa xaggee. 25 sano sidoo hormoonka kuugu buuxo arag, 30 soo kuugu buuxo arag, wixii ka dambeeyo hoobadow galaa, wuu sii hooseynaa. Marka hadiyad u bilow nafta, ha iska jiifin, kac insha Allah. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Ilaahay bari, nafta u hadiyey, micnaha fahan. Adigoo hadda 40, 40 iyo waa ujeedaa hoobadka waa ku gala sax, ama subside-ka hormoonka inuu daato isku dayaya. Laakiin adoo 25, 26, 27, nafaqa darro leh inay dhulka ku dhigto maahane, xilligii ay wixii kuu buuxeen aad tahay maahno oo hormoonka kuu buuxay. Laakiin markaad tahay 40 iyo wax, saaxiib ma kuu buuxo, waa inaad laba laabtaa. Marnaba idinkulama taliyo cunto Soomaali, waana aragteen galleryga ku jiro Dabiibi Dadaal. Waa ayu nooc oo top ah cunto nafaqa leh iyo wixii kaloo nafaqa lahoba la qaadanayo, nafta lagu dhuudhuujinayo, kheyr Allah keenay. Marka ha walwalin. Walwalka waxa waa maanta oo afkaa lagaa dhigi karaa. Ha walwalin maane, cidna kuma xukunto. Qalbigaaga Ilaahay unbaa og, Ilaahana rogrogi karo. Ha walwalin waxaan kuu leeyahay just in case aadan dhiiggaaga waqti dheer arag, ama riximkii burooyin lagu sheegay, tubooyinkii inay xiran yihiin la sheegay, thyroid lagugu sheegay, dadka qaar waaye, naasaha caano lagu sheegay, high prolactin, hormoonka qaar inuu kacsan yahay, hormoonka qaar inuu dhacsan yahay, si official in lagugu sheegay ama caddeyn ah oo official lagugu sheegay ugxaantaada inay daciif tahay iyo inaaba menopause gashay. Marka dhawaq xumadaas xagga dhakhtarka laga maqlo, naftu aaday u kurbootaa. Maxaa sameynaya marka? Ilaahayna bari, sabar, dulqaado, waa la gaaraa, wax yaraa dhiman. Adiga ma naqaana inta qaleyl jirtid ama nafaqa laanaa jirtid, sax? Qof maanta hadduu dhiig laan hayso, waa qiyaasaysaa haddii nafaqada si toosa loo siiyo maalin walba, niyadda loo dejiyo, la hurdo siiyo, dheeftana qada, quraacasha si toos loo siiyo, bil gudaheeda qofka kusoo dhiig celinaa. Tabar badan aad dareemaysaa, murgiyadii ku xanuunayay, istaagii ku dhibayay, wareerkii, indhamadoobaadkii, dhagihii ku qaylinayay, kulli waa ka boganay. Waana one month gudaheeda, hal bil gudaheeda. Marka maxaa u malaynaya 30 sano nafaqa darro ah kusoo kortay ama 40 sano gadaalka gaaranaha, sax? Marka waa nafaqa, nafaqa, nafaqo, farxad, farxad, duco, duco. Ilaahayna arrinka mid israaco ha ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Walaalo badan inooga sheekeyn doonaa qisooyinkooda ay dabiibka kala kulmeen, khayrkii ay heleen, Ilaahaygii wax siiyey, Ilaah wax siiyey, annaga waxba ma hayno, iyo siday naftooda ugu hureen. Isbeddelkan nafaqadan ka duwan cunto Soomaali la qaadanayo, hadduu qarash kaa baxaayo, haddii waqti barasho kaa galayo, wadwadkii, dhadhankii, waxay kala kulmeen oo dhan insha Allah fartaa idinka saara. Waa inoo iyo adeegyada soo socda hadduu Ilaa yiraahdo. Feedback aad u badanaan ka haynaa insha Allah, maadaama aan kusii soconno 60,000 oo dhadhow oo clip ama video. Feedbackan inaba caadihayna inoo soo wadaa insha Allah, waana ku nasan doonaa. Haye, soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Daawo Allah idinkugu daro. Adeega hortiina yaala reer Dabiibo ee soo galaayo qolka Dahab iyo Luul, linka kule diyaaru idin yahay. Intiina ka adeegata amazon.com.
Qaybta la baxa amazon.com, inta ka adeegato reer UK ah Amazon UK-na ama UK looga adeego. Gabdho badanaa UK looga adeegaa, dunida daafaheeda joogo, qaas ahaan Africa joogo. Soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Linka waa wada diyaar, insha Allah. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Ugxaanta daciifka ah waa la kori karaa, Ilaahay idinla koriyo, laakiin ducee rabtaa iyo daryeel. Fadlan ogo, ugxaan daciifa waa la kori karaa ee waxay rabtaa duco iyo daryeel, in loo dulqaato oo la dabiibo, waxna aan laga hagran. Hadday tahay wax free ood qabanaysid physically, sida seexo, soco, duceyso, dabaalo, massage raadso iyo wixii lamida, iyo hadday tahay dawo waxtar leh in loo gado. Hayehe, I love you so.